Xukuumadda maamulka Puntland oo muddaba la sugayay waxaa dhawaaqayda uu noqon doono kadib markii uu soo baxay go-aankii isamada ACC ay ku diideen inay kasii mid ahaadaan maamulka Puntland, islamarkaana ay si cad u sheegeen inaanay soo xuli doonin 17-ka xildhibaan ay ku lahayn baarlamaanka maamulka Puntland, ayaa arrintaasi waxaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay dhinacyo kala duwan oo maamulka Puntland ka jira, sida siyaasiyiin murashaxiin ah iyo odayaasha dhaqanka qaybtood, kuwaasoo muujiyey inay ayidsan yihiin kuna taageersan yihiin garaadada beesha Dhulbahante go-aankii ay ka qaateen jaawareerka ka taagan maamulkooda. Hase haatee, xukuumadda Siciid Deni waxa uu go-aankooda noqon doono ayaa la dhul sugayay, iyada oo Axmed Karaash uu isgaabinayay, islamarkaana uu ka mid ahaa siyaasiyiinta deegaankaas kasoo jeeda ee loogu baaqay inay kasoo tagaan Puntland oo aanay xilligan wixii ka dambeeya wax siyaasada oo isku darsan aanay jirin. Haddaba xukuumadda Siciid Deni ayaa ganafka ku dhufatay go-aanka garaadada ACC, iyadaoo si cad u sheegtay in lasoo xulayo 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante, islamarkaana aanay jirin wax la yidhaahdo beel si gaar ah go-aan uga gaari karta aayaha iyo masiirka maamulka Puntland. Xukuumadda madaxweyne Siciid Deni ee maalmaha ay uga harsan yihiin xukunkooda ayaa markii ugu horreysay caddaysay mowqifkeeda go-aanka ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee maamulka ACC. Wasiirka cadaaladda ee maamulka Puntland, Maxamed Cabdiwahaab Axmed, oo xalay jawaab ka bixinayay go-aanka ACC, ayaa caddeeyey mowqifka dowladda ee bixitaanka Khaatumo iyo xulista xildhibaanada laga soo doorto deegaanada ACC. Wasiir Maxamed Cabdiwahaab ayaa sheegay in iyada oo la tixgelinayo go-aanka ACC Khaatumo, haddana kala bixidda labada dhinac loo mari doono hanaanka waafaqsan sharciga iyo nidaamka, taasi oo aan hal maalin ku dhammaan karin, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in hanaanka kala bixista Puntland iyo ACC Khaatumo uu bilaaban doono doorashada kadib, balse hadda lasoo xuli doono xildhibaanada ACC iyada oo loo marayo habraacii saxiixa isimada ama cuqaasha deegaankaasi. Rabitaanka dadka ACC iyo nidaamka dastuuriga ah ayaa la iswaafajinaya. 17-ka xildhibaan waa lasoo xulayaa, garaadada laftooda ayaa soo xulaya ama cuqaasha kale ayaa soo xuli doonta, iyada oo la raacayo habraacii loo mari jiray, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda ee maamulka Puntland. Arrintan ayaa dhabarjab ku ah garaadada ACC ee isku raacay in wixii Sabdidii lasoo dhaafay ka dambeeyey aanay wax shaqa ah ku lahayn maamulka Puntland, islamarkaana aanay cidna ku matelin, iyadoo ay arrintaasi soo dhoweyn iyo diidmaba la kulantay. Inkastoo ay xoogganayd dhinacyada soo dhoweynayay, hase ahaatee waxaa hooseeyey saameyntooda marka loo fiiriyo dhinacyada diidan saameyntooda, sida cidda go-aanka uu ka go'o oo ah xukuumadda maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee hadda faraha kula jira, iyo weliba guddiga xalinta khilaafaadka, kuwaasoo la sheegay in qaybtoodba ay soo xuleen xubnaha 17-ka ah ee beesha Dhulbahante ee baarlamaanka ay ku yeelanayaan. Waxaa sidoo kale guddiga ansixinta ee xildhibaanada baarlamaanka ku jira laba xubnood oo matalaya beesha Dhulbahante, taasoo dhabarjab ku ah go-aanka garaadada iyo damaca ay koox la magac baxday Jamaahiir ku doonayeen in maamul madax bannaan ay ku noqdaan beesha Dhulbahante. Sidaasoo kale waxaa arrintan ka hadashay maxkamadda sare ee maamulka Puntland. Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa go-aan ka soo saartay go-aanadii ka soo baxay isimada dhaqanka ACC oo maalin ka hor shaaciyey inaysan ka qayb noqon doonin doorashada Puntland oo ay isaga baxeen maamulkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland, Axmed Sheekh Cumar Xasan, oo qoraal soo saaray ayaa tala sharci ah soo jeediyey kadib go-aankii ACC Khaatumo. Axmed Cumar oo ah nin ka soo jeeda ACC ayaa ka hor yimid go-aankii ay qaateen isimada Khaatumo, waxaana uu sheegay inuu ka dhiman yahay habraaca loo maro heshiisyada iyo ka bixista, taasoo ah iswaafajinta danaha dhinacyada uu quseeyo go-aankaasi, sida Puntland iyo ACC. In go-aanka isimada uu ka dhiman yahay habraaca loo marayo heshiisyada ama ka bixista habraacyadaas oo ah kuwo iswaafajinaya danaha dhinacyada ay quseeyaan, maadaama go-aankoodu ku dhisan yahay maslaxad hal dhinac oo keliya, kaas oo aan go-aan raajica ka dhigayn, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, loona baahan yahay in mar kale dhinacyadu isaga yimaadaan ayagoo raalli iska ahna ay ku kala tagaan. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in Puntland ay xaq u leedahay inay qabsato doorashadeeda, maadaama ay go-aankani la soo daaheen isimada dhaqanka ACC. Puntland xaq ayay u leedahay inay doorashadeeda u qabsato qaabkii hore loogu qaban jiray, ACC na kama caban karto maadaama ay isimadu go-aankooda kusoo gudbin wakhtiga ku habboonaa, ayuu mar kale yidhi gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee maamulka Puntland. Waxaa kale oo uu ku taliyey in doorashada dib loo dhigo inta xal laga gaarayo, islamarkaana qarashaadka baxaya ay damaanad qaado ACC Khaatumo. Ugu dambeyn waxa uu soo jeediyey inay sii shaqeeyaan 17-ka xildhibaan ee baarlamaanka hadda wakhtigoodu dhammaanayo ee shanaad, inta iyana arrintooda laga xalinayo xulista xildhibaanada imaanaya ee ACC. Taasi suuragal ma aha, waayo waxaa albaabka hore uga soo xiray garaadada oo soo saaray saddex go-aan oo isfeer yaalla, sida in.
Aanay xilligan wixii ka dambeeyey wax xildhibaanaha xuli doonin, inaanan suuqa laga qoran karin iyo inaanay wax mandate ama sharci ah haysan xubnihii hore loo soo xulay ee baarlamaankii shanaad ka tirsanaa, taas oo dhammaanba muujinaysa in si dhammaystiran ay SSC Khaatumo uga baxday maamulka Puntland. Hase haatee dhinaca kale ee laga baxay ayaa arrintaasi garabka ku dhuftay, waana sida muuqata markii la midoobayay ama wax la isku darsanayay labada dhinac waa ay wada jireen, go'aan midaysan ay ku qanacsan yihiin ayay qaateen. Haddana suuragal maaha in dhinac ka mida uu go'aan iskiisa u gaaro dhinaca kale iyadoo aan laga talagelin, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka, taas oo waxba kama jiraa ka dhigaysa go'aankii ay qaateen isimada SSC Khaatumo. Waa wejigabax kale oo ka imaanaya dhinac kale oo miisaankiisa culus yahay, kaasoo lagu diidayo go'aanka garaadada SSC ay ku sheegeen inay uga baxeen maamulka Puntland. Isla wararkan ayaanu ku guda jirnaa. Dhinaca kale, murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Puntland oo shir degdega xalay ku yeeshay Garoowe ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay uga hadleen mowqifkooda ku aadan doorashada iyo go'aanka SSC Khaatumo. War-saxaafadeedka oo ka kooban laba bog oo ka soo baxay murashaxiinta ayaa ugu horeyn waxa ay ku sheegeen inay ixtiraamayaan go'aanka ismada SSC Khaatumo ay kaga baxeen doorashada Puntland, balse waxay intaasi raaciyeen in loo baahan yahay heshiis loo dhan yahay si loo kala guro labada maamul oo ay u kala baxaan Puntland iyo SSC. Golaha murashaxiinta ayaa sidoo kale isku raacay in ka hor 31-da Disembar ee sanadkan, oo ah maalinta ugu dambeysa 2023, lasoo xuli karin xildhibaanada laga soo doortay SSC Khaatumo inta laga helayo heshiis siyaasadeed oo xukuumadda iyo murashaxiinta mucaaradka ay ka gaarayaan soo xulista 17-ka xildhibaan ee reer SSC, taasoo hadda u muuqata in dhinacyadu ay isku eryanayaan iyadoo qaab suuq madooba lagu soo xulayo, islamarkaana go'aankii garaadada badda la raaciyey. Haddaba xaaladahan wixii kasoo kordha wararkeena iyo falaqeynaheena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawade.